Su-aasha afraad waxay tahay, masaafada maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Masaafada Soomaalida lagu wada dhalay, maxaad rabtaa? Soomaalida masaafa lagu wada dhalay, ma waxaad rabtaa in xaaraan la yidhaha? Ma suuroobayso. Waxa weeye waxyaalaha lasoo khilkhilaafo oo had iyo jeer meelaha laga hadlo, dee intaasoo nina waad weydiiseen, intaasoo cajalo waad ka duubteen, dee intaasoo sheekh baad u leedihiin. Aniga markay weydiinaysaana dee kuwaas mid kamid a un baan ahay, hadalkayga ama waad qaadanaysaa ama waad iska tuuraysaa. Maaragtay, anigu waxaan jeclahay masaa'ilka badi dadka badi lagu weydiiyo in laiska dhaafaan jeclahay, sababtoo ah waxa weeye waad iska soo daasheen, waad weydiiseen, waad weydiiseen, waad weydiiseen. Anigu laakiin ra'yigayga waxaan leeyahay waxa weeye, gabadha haddii aad rabto inaad guursatid, sida nidaamka oo sharafta leh waxa weeye dadkii ay ka dhalatay weydiiso, ka door, iyada oo mabsuud laiska yahay guurso, oo labadii reerba ay wada damaashaadayaan. Carruurtii meesha kasoo dhalatay laba qolaa ku xididay, carruurtii meesha kusoo dhalatay laba waalid bay leedahay, labada dhinacba ku xisaabsan. Waxaa la leeyahay ninkii hebel ahaa oo gabadhayda qabi wey, beri meel hebelay saasaa lagu leeyahay. Adigana waxaad leedahay waa qoladii aan ka guursanay. Waa la isku xidhiiriyaa, waa la isku jecel yahay, sidaas oo kalaa fiican. Laakiin haddii ay dhacdo inaad samayn weydid ood la baxdid oo intaad meelaha la tagtid, masalan gabadhii baad kaxayso, baydhabaad geysay, aabaheed halkaanuu jooga, ama waxaad tidhi nin saaxiibkaa baad tidhi, war ninkaan aabbaheeda iga kaxeeyo maanta kasoo qaday Jawhar iyo meelahaas, saaxiibley markaan joogno Jawhar aan joognaa baad leedahay, gabadha waad mehersan kartaa. Aabbihii xaggaa soo jira, aabbihii baa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Jawhar baa lagaa geeyey, gabadhii baa halkaan joogta, ama sigiiba halkaan joogo, gabadhii baa la kaxeeyey, Jawhar la geeyey, halkaasaa lagu soo meeriyey. Haddii taas oo kale ay dhacdo, anigu miihi kii yidhaahdo nikaaxaas waa baatil. Ma arkaysaa, diinta islaamka nikaaxa way fududaysaa, furidina way adkaysaa. Nikaaxaas waa baatil kii yidhaahdo ma aha. Waxa weeye weligii waa maqan yahay, weliga waa maqan yahay, kolna isagaaba maqanba ma joogoba, jiddoobu ku maqan yahay oo halkaana gabadhii joogto. Kolna waxa weeyaan waa maqan yahay, xeelad buu ku maqan yahay, xeelad iyuu ku maqan yahay. Waxaa jirta Caasha radiallahu canha iyadaa werisay, ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyihaa fa nikaaxuhaa baatilun. Iyadaa werisay, iyada nafteeda waxay samaysay walaalkeedii ku aabbi ki hooye ahaa Cabdiraxmaan la yidhaahdo, isaga oo Basre iyo meelaha ku maqan oo gabadhiisana ay joogto Madiino, iyaa la soo doonay. Gabadhii ninkii soo doonay baa la siiyey, waa lagu meheriyey. Waa maqan yahay ogow. Markuu yimid wuu xanaaqay, asxaabtiina way joogaan, sidee ku dhacdaa baa layidhi. Markuu xaqiiqda ogaadeen waa raalli ba soo noqdo, shib baa lagu yidhi. Asxaabtii ma faragelinin, nakaahi ha lagu soo celiyey lama oran, sidii baa loo daayey, sidii yaa loo daayey. Waxaa arrintaas samaynaya ee arrintaas ku duburidayna waa Caashadii xadiidka warisay nafteeda oo tidhi ayuma imra'atin nukixat bikayri idni waliyihaa fa nikaxuhaa baatilun, fa nikaxuhaa baatilun, fa nikaxuhaa baatilun, iyadaa werisay. Haddana saas iyadaa samaysay. Xadiiskaas waa ku yaalla kutubta usuululfiqhiga ah. Maxaa yeelay haddiiba loo helay qof iyada u kuf ah oo fiican oo la arkay arrintii inay maanta aan aabihii la sugi karayn amse kale ay tahay, waa lagu meherina. Kolka nikaaxaas waa baatil anigu melihi, laakiin si khilaafaadkii waxaas u ba'aan, waxaa odhan lahaa ninka saas oo kale usoo mehersado, war habeenkaad la aqalgalaysid aabbaa u tago, waxaad tidhahda kulli waa igu mehersan tahay, waa gabadhii meel kale ma jirtee, kaali adna duceeyo, bal adiguna waan ku ducey, waan ku barakaysanaya, ii meheri, sidaa iska dheh. Ma arkaysa? Kolka waxa weeye Shaaficiyadaaba ka qarsata aabbaha wejiga oo masaafo u shardidee, Xanafiyada aabbihi halkaa jooga.
Iyo halkan stationka lagu meherina waa xanafiyada oo idil wey, weliba uma baahna, weligii dhalay ma jirto, xanafiyin wax ka badan ma jirto. Waxa weeye halkaasi ku meherinaya. War hadduu Shaafici wejiga ka qarsay wuuba dadaalay, aabbaha uu yidhi meesha yoonu jooga. Dad bay ummad bay saa ku socdaan, weliba aan dan ka lahayn oo isagoo halkaa fadhiya halkaa lagu meherinayo. Kolku walaalayaal, waxa weeye anigu kii yidhaahdo ma ihi waa baatil, sababtoo ah waxa weeye axaadiista weliga shardinayso waa lasu khilaafsan yahay. Tan kale kuwa weliga shardiya naftooda ah, idaa qaaba alweliyu, hadduu weliga maqan yahay meherinayo. Maqnaanshahaasna maxeeladba ku maqan yahay mase waa la maqnaysay mase si kale u maqan yahay, lama kala qaadin, lama kala qaadin, waa isku mid. Ma arkaysa xeelad marmar ay bannaan tahay waab iska jirta. Masalan iminka haddaad timir aad gadanaysid fiican, 2 kiilo timiroo xunxun baad haysataa, kiilo fiican baad rabtaa inaad garato, inaad labadii timire labada kiilo aad qaadato oo kiilada aad soo siisato kuuma ogolo diinta. Laakiin muxuu ku leeyahay nabigeena? Waxaad heshay arrinta isku mid weeye, labadan kiilo xunxun lacag sii, lacagta qaada ku soo gara, soo isku mid ulma ka baxray haddana. Ma arkaysa? Kolku waxaa jira, war waxaad yeelaysaan, anigu horta kuma jiro taas. Waxaan leeyahay hadday dhacdo waa kii xaaran yidhaahdo ma ihi anigu waan ka baxay.